Markaa dadkaasi noloshoodaasi, caafimaadkoogaasi iyo noloshoodaasi in wax laga qabto, Ilaahay dartii wax looga qabto, ayaan ummadda Islaamka ee qalbiga jilicsan leh waxaysata u soo gudbinaynaa.
Muddo malaha 10 sano ah jidhkoogaasaa daaqad daaqad u dhaca, jidhkoogaasi ayuu daaqad daaqad dii la doono shirish baa wax lagu siiya kolkuu dhulkan wada xanuuno.
Hooyo Xaawo Aadan Cabdilaahi oo ku nool Laamalowshka oo wax yar uun ka xiga xagga waqooyi magaalada Gabiley, waxaa ka xanuunsan laba hablood oo ay dhashay. Labadan hablood waxaa asiibay xanuun xagga dubka ah ayaga oo 5 jir ah. Waxa dhakhtar ah lama geyn xagga dhaqaalaha awgeed. Aabbahood isna waa xanuunsan yahay. Hooyo Xaawo ayaa ku masruufta xaabo ay ka soo jebiso buuraha oo ay u iib keento Gabiley. Xaaladoodu waa mid aad u liidata, waxaana warbixin naga siiyey xaafadaha jaarka iyo weliba hooyo Xaawo iyo sheekhan.
Xawaawo Abiib Cabdilaahi. Hablaha waxaan ku idhahdaa 5 jirkii kolkay galeen baa la hereeray. Waxaan ku idhaha adduun hagaagsanna maan lahayn. Dhibtaan la soo maray Ilaahay iyo jaarkayguba way og yihiin. Markaa waxaan ku idhaahday waxba wax alla wax iminka dawooyin oo dhaktar meelahan ku geeyana waan waayey. Waxaan ku idhaahdayay midba maanta taasi waxa weeyaan 18 jir, taasina waa 25 jir. Hablaha hadda waxaan ku idhaahday waxa loo xudhimin maanta ma jirto. Waxaan ku idhaahday dee waa iniga indhihiini ku arkaye. Dee walaalahayo waxaan ini leeyahay ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa, dee waxaan ku idhaha hablaha dhibtay haysata inay wax iiga taraan, saasaan ka codsanaya walaalaha.
Markaa weli wax dhakhtaroo la geeyey ma jira soo?
Wax dhaktaroo la geeyey ma jirto. Dabiib un baan ku wadwan, dabiibse waan ku waday, dhakhtarse ma geynin hooyo. Waxaan ku geeyaba waan waayey.
Maxaad ku masaarifaysaa xagga masaarifta? Maxaad ku
De waxaan ku masaarifeeya xaabada dameeraha yara, xaaba labada dameeraan isdhaafinaya baan ku masaarifeeya. Meel wax iigama yimaadaan, labadaasaan ku wadwadaa. Ummadda Nebi Maxamed jaarkayga wuxuu Ilaahay iga soo tuurana waan uga qaadaa. Waa sidaa hooyo. Xaabada magaalada Gabiley baan geeya, Gabiley baan geeya, buurtaana waan ka soo jebiya. Alleelka 6dii markaan baxo 12kan haddana imaada soo noqda. Haa, de intaa un dee qardaxdaya qardaxdayaan xaabada dhulka ma jirto, xaabahan soo kolba geed meel ka jebinaya. Hay dhibaatada wallaahi dhibaato xoog le hablaha iyaa igu haysata. Dee indhihiinina waad ku arkaysiinba.
Hablahaasi way iska dhibaato qabaan, Ilaahay baana ku keenay. Wax dhakhtaro hagaagsan lageeyey ma jirto la sheego. Dabiibsa waxaan ku tol waxbay uga soo ururisay, xeradeeda way ururtay, waxba Ilaahay ugama qaban. Oo baldiinka ku buuba bay tiri, dhakhtarkiina way u taalbay weyday. Annaguna dee sidaa iyo kale waxay saaran isku dhanaan weyn. Markaasi dadkaasi waa xaaba waxay ku masaariifaysaa abaawareegii wakaasa saasuu silcaya, hablaheegii ay ku nasan lahay saasay ugu silcayaan. Marka annaguna qalbigiisus baanu ka qaadnay, iyadu way naga daran tahay, dad isla wada mashquulanna. Dee warwarkaasi annagana hanaga boo oo waxbaa loo taray, calooshaasaa noolaba lumasa eenu itaal weyni. Nin itaal yeelo, nin itaal yar waxba kuma taro. Hablahaasi iyagoo yaryar fadhi baradkii baa lagu helay. Marka inba in dee imiga kolkii hore way iska roonaayeen oo dee wax amarada lahaadana waldhaan bay lahaayeen. Muddo malaha 10 sano ah jidhkoogaasaa daaqad daaqad u dhaca, jidhkoogaasi ayuu daaqad daaqad dii la doono shirish baa wax lagu siiya kolkuu dhulkan wada xanuuno. Dee markaa dhibaato u hadhay ma jirtee, Ilaahay baanu idiin baryanaa idinkana Ilahay idinla qabto, annagana warwarraa Ilahay naga soo warwartiro, ay dadkaasi saxdaasa ku noqdaan ama Ilaahay dee sidaaba ay ku dhintaan oo laga horta laga hubaho. Qofka haddaad ka hubahdo wixii warwarkii makaa baayo mise kaama baayo? Ma wuu iga baayaa weeyaan. Dee kolkaa lagu hubaay sidii Ilaahay ka dhigay noqon, talena Ilaahay baan tala saaranay.
Halka aan joogno dadka aad arkaysaan muuqooda ee xanuunsanaya oo faqri iyo xanuun Ilaahay isugu daray, waa imtixaan. Dadka caafimaad qabaa lagu imtixaamaya. Ilaahay uma waayin adduunna, uma waayin Ilaahay. Ilaahay waa qani, caafimaadna uma waayin. Inta caafimaad qabta ee waxaysataa lagu imtixaamaya, oo caafimaadka qofka Ilaahay siiya waa imtixaan, xoolaha Ilaahay siina waa imtixaan, inuu kaa xanuunsanayo u naxariisto. Marka annagu kolkaan ogaanay wax kale oonu qaban kari weynayn ummadda usoo bandhigno Islaamka ah ee waxhaysatee Ilaahay qalbigooga naxariis geliyey ayaana nala gudboonaatay. Markaa qofka qof mu'mina u naxariistee nooleeyaa, dadkoo dhan mid nooleeya buu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Qof mu'mina qofka nooleeyaa wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan nooleeya. Qof mu'min qofka dilaana qof dadka mu'miniinta oo dhan dilay buu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Markaa dadkaasi noloshoodaasi, caafimaadkoogaasi iyo noloshoodaasi in wax laga qabto, Ilaahay dartii wax looga qabto, ayaan ummadda Islaamka ee qalbiga jilicsan leh waxhaysata u soo gudbinaynaa oo Ilaahay dartii loogu naxariisto.
Markaa cuudka iyo caafimaadka Ilaahayna sii waa imtixaan, saasaa laynagu imtixaamaya, kaa xanuunsan laynagu imtixaamaya. Ummadda islaamka ah ee wax kala garanaysa Ilaahay cuudka iyo caqliga siiyey waxaanu ka codsanaynaa ee muuqaalkaa daawataa in Ilaahay dartii dadkaasi ugu soo naxariistaan. Caafimaad bay u baahan yihin oo dhakhtar bay u baahan yihin oo waxay cunaan bay, waxay cabeen bay u baahan yihin oo waxay galaan bay u baahan yihin. Sidaasaan ku soo koobay.
Haddaba walaal, haddii aad wax ku dhaanto, caawi oo ugu dir wixii aad u hesho telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.